Asalaamu calaykum. Run ahaantii waxaa jira war aad u khatar badan. Mareegta la yidhaahdo Middle East Eye ayaa ka soo xigatay sargaal ciidan oo Masri ah oo darajo sare leh, kaasoo sheegaya in iyada oo la raacayo tilmaamaha madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi la geeyey 40,000 oo askari waqooyiga Sinai. Xaqiiqadu waxay tahay in tiradan ay ku fidsan tahay xadka lala wadaago Israa'iil, sida uu sheegay sargaalkan darajada sare leh. Masar waxa ay markan labalaabaysaa tirada ciidamada ku sugan xadka Israa'iil. Waxaa kale oo uu sheegay in 40,000 oo askari ay aad u badan yihiin marka loo eego tirada lagu qeexay heshiiskii nabadda. Haddaba waxaa muhiim ah inaad ogaato in Israa'iil ay arrinkan ogaatay, Masarna ay ku jawaabtay: "Waxaan u joognaa inagu difaac xuduuddeenna iyo sugidda amnigeenna. Tani ma aha weerar ee waa difaac." Laakiin xaqiiqada faahfaahinta warkan waxay ahaayeen kuwo khatar badan, waxaana lagu sheegay Middle East Eye. Ma jirin wargees Masri ah ama Israa'iil ah oo si weyn arrintan u daabacay. Waxa keliya ee ka dhigaya arrinkan mid aad u weyn waa in uu ka yimid sargaal ciidan oo Masri ah oo darajo sare leh. Waxaan kuu sheegayaa marka inaysan ahayn sheegasho ama mala awaal ee uu yahay war ka yimid sargaalka. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa ku jira maqaalka? Maxayse bedeli karaan arrimahan? Maxaa keenay in Masar ay bilowdo dhaqdhaqaaq ciidan oo dhab ah halkii ay fariimo u diri lahayd Israa'iil oo keliya? Hadda maanta waa la dhaqaajiyey ciidamada. Waxaa loo diray Sinai, waqooyiga Sinai iyo xadka Israa'iil. Hadal badan ayaa jira, khatar badan ayaa taagan, waana markii ugu horreysay ee aad maqasho arrintan. Waxaan idiin sheegi doonaa dhammaan faahfaahinta. Soo dhowow oo nagu soo biir muuqaalka, share garee, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Agosto sanadka 2025. Mawduuca ama barnaamijkeenna ayaynu si toosa u gudagelaynaa. Warka cusub ee maantaan idiin wada waxa uu noqon karaa mid ka duwan wararkii aad maqli jirtay, markii ugu horreysayna aad maqasho, kuna saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Masar. Maxaa dhacay dhab ahaantii? Middle East Eye waxay sheegeen in sargaal Masri ah oo darajo sare leh uu u sheegay in Masar ay dhaqaajisay 40,000 oo askari. Go'aanka waxaa qaatay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi kadib shir uu la yeeshay golaha amniga qaranka. Waxaa la go'aamiyey in la geeyo ciidamo badan, qalab iyo gaadiid military. Waxaa tani kasii muhiimsan ayaa ah in Masar ay bilowday inay gudaha Sinai u dirto ciidamada difaaca hawada, Air Defense Systems. Waa markii ugu horreysay oo la maqlo in Masar ay difaac hawada keento gudaha Sinai. Hore waxaa dhacayay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta ay galaan Sharmasheekh, Rafax iyo meelaha kale, iyaga oo xuduudaha Masar ka tallaabaya ilaa Israa'iil. Hadda Masar waxay bilowday marka in ay hub difaac hawada ah geyso gudaha Sinai, taas oo micnaheedu yahay inaysan ahayn keliya ilaalin xuduudaha argagixisada, balse ay tahay diyaargarow dagaal. Waxaa laga yaabaa inaysan keenin nidaamka S-300, laakiin weli hub difaac hawada ah, xitaa haddii ay yihiin nidaamyada Aamuun ama kuwa gaagaabanba. Warka kale ee muhiimka ayaa ah sargaalku wuxuu sheegay in ciidamada maalmaha soo socda ay sii kordhi karaan. Middle East Eye waxay sidoo kale sheegtay arrin kale oo khatar ah. Qabaa'ilka lagu magacaabo Bidawinta ayaa bilaabay shirar gudaha Sinai. Mid ka mid a odayaasha beesha, Sheekh Zuwayd, ayaa yidhi sidan: "Dhulkan waa dhulka awowyaashiina ay ku aasan yihiin, mana wadaagi doonno cid kale." Haddaba maxaa keena marka dhaqdhaqaaqa weyn? Masar ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku howlaneed heshiis xabad joojina, waxayna ku cadaadisay Xamaas iyada oo kaashanaysa Qatar si loo aqbalo soo jeedintii hore ee ergeyga Steve Witkoff. Soo jeedintaasi waxay dhehaysay Xamaas waxay sii daynaysaa 10 maxbuus oo nool iyo sidoo kale qaar ka mida maxaabiista dhintay meedadkooda. Labo, Israa'iil waxay sii daynaysaa 1700 oo maxbuus Falastiiniina oo ay ku jiraan 200 oo xukunkooda uu yahay xabsi daa'in. Saddex, xabad joojin 60 maalmood ah ayaa la samayn doonaa. Masar waxay sheegtay in Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta ay aqbaleen soo jeedintaas iyaga oo aan wax shuruuda ku xirin. Soo jeedintu waxaa ku jirtay in maxaabiista loo sii daayo laba weji, islamarkaana la qabto shir caalami ah oo Qaahiro martigelin doonto si loo qorsheeyo dib u dhiska Gaza. Qoraaga lagu magacaabo Christina Lu ee Foreign Policy waxay tiri soo jeedinta waxay la mid tahay tii Steve Witkoff, 98% waa isku mid, laakiin Israa'iil ma bixin wax jawaaba, inkastoo horay u ogolaatay heshiis noocaas ah. Mucjiso kale ayaa timid. Wargeeska lagu magacaabo Times of Israel wuxuu sheegay in Masar ay ku tiri Xamaas: "Hubkiina nagu wareejiya," taas oo micnaheedu yahay in Xamaas ka tanaasusho hubkeeda, arrin ay Xamaas u aragto qadcas. Sidoo kale Masar waxay soo jeedisay inay ka qayb qaadato ciidan caalami ah oo ilaaliya Gaza.
Waxaa intaasi marka dheer in Donald Trump uu ballan qaaday in uu damaanad qaadi doono heshiiskan haddii Israa'iil ogolaato. Tani waa arrin cusub in Trump uu si toosa u damaanad qaado, laakiin Israa'iil wax jawaaba kama aanay bixin muddo ka badan 24 saac, taas oo walaac ku abuurtay Masar. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay ku adkaysatay in ay rabto dhammaan 20 maxbuus oo nool iyo dhammaan meedadka halkii qaybqayb loo keeni lahaa ama loo sii dayn lahaa. Sidoo kale marka waxaa la sheegay in ciidanka keedka ee gumaystaha la wici doono, sida barnaamijka horeba aad ku daawateen, waa barnaamijkan kan ka horeeyey, 60,000 oo askari, iyadoo horeyba ay u joogeen 20,000. Arrintu marka waxay muujinaysaa in gumaystaha si dhab ah ugu diyaargaroobayaan dagaal weyn. Masar waxay aragtaa in Israa'iil aysan dooneynin oo keliya cadaadis siyaasadeed, balse ay qorsheynayso duulaan dhuleed gudaha Gaza. Taasna waa sababta Masar u dhaqaajisay ciidamo badan. Dhanka kale, Urdun ayaa dib u soo celisay ciidameynta qasabka ah. 6,000 oo dhalinyaro ah 18 sano jir ah ayaa la tababari doonaa muddo 3 bilood ah gudahood. Taasi waxay muujinaysaa in Urdun ay dareemayso hanjabaad dagaal. Waxaa la ogaaday in Donald Trump uu si hoose ugu cadaadiyey Masar inay aqbasho in Falastiiniyiinta la geeyo gudaha Masar, isaga oo ballan qaaday in uu u ogolaan doono Masar in ay weerarto biyo-xireenka Etoobiya, isaga oo siin doona xog sirdoon iyo weliba taageero military. Trump ayaa ku faanay in isaga uu ahaa kii joojiyey dagaal dhex mari lahaa Masar iyo Etoobiya, wuxuuna sheegay in haddii Masar ay rabto inay weerarto, isaga ay ku xiran tahay. Tanina waxa ay xaqiijisay shakiga Masar ee ahaa in Maraykanka adeegsanayo arrinta Falastiiniyiinta una adeegsanayo sida kaar cadaadis ah. Waxaa intaasi dheer in gudaha Israa'iil uu jiro cadaadis xooggan oo ka dhana Netanyahu. Mucaaradku waxay ku eedeeyeen in uu daal iyo khasaare geliyay ciidanka keedka, islamarkaana uu doonayo dagaal weyn oo ka baxsan Gaza, xitaa dagaal lala gala Masar. Israa'iil waxa ay dhisaysaa isbitaallo kumeel gaara iyo goobo gargaar bini'aadanimo oo ku dhow xadka Masar si ay Falastiiniyiinta ugu soo jiido dhanka xadka Masar. Haddii 2 milyan oo Falastiiniyiin ah la keeno halkaas, waxay noqonaysaa cadaadis weyn oo bini'aadanimo. Ugu dambeyntii marka, Masar waxa ay qaaday tallaabooyin dhab ah oo ciidan, ma ah oo keliya fariimo 40,000 ee askari ee la geesiinay, taas oo aan dhici karin hal maalin, balse ay muujinayso qorshe hore loo diyaariyey. Masar waxay u aragtaa in Israa'iil aysan ku ekaan doonin heshiisyada xitaa haddii la gaaro. Waxa ugu khatarta badan ayaa ah in Israa'iil ay mar walba u adeegsan karto Falastiiniyiinta xadka jooga sidii kaarar cadaadis oo kale. Qoraaga marka wuxuu kusoo gabagabeeyey: masiirku wuxuu muujinayaa in Masar aysan ahayn jawaab celin ee ay si dhab ah u fahantay waxa Israa'iil ay damacsan tahay, iyada oo ka horeysa dhaqdhaqaaqyadooda. Haddaba maxay kula tahay, daawade? Aragtaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.